Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, meel kastoo aad joogto. Waa Maxamed Muuse Banjiidho idin leh wacan oo wanaagsan. Waxaan jeclaystay inaan hal sheeko ku soo qaado qiimaha uu saxafigu leeyahay, inta qofku amaba bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay, oo aan garan kara anigu maanta iyo wakhtigii aanan saxafiga ahayn farqiga u dhexeeya. Waxaan filayaa sheekadani waxay saameyn ku yeelan kartaa qof kasta oo saxafiya, iyadoo bulshada laftigeedana u gudbin karta qofku saxafigu waxa uu yahay iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Haddaba waxba yaanan hadalka idinku badina, waqti waqtiyada ka mida ayaa waxaa dhacday, anigu waxaan ahaa waqtigaa waxbarashada ayaan ku guda jiray. Waxaan dhigan jiray dugsi ka mida dugsiyada magaalada Hargeysa. Weliba waxaanu dhigan jirnay luuqadda afka Ingiriisiga. Waa dugsigii Nuuraddiin ayaanu xilligaa dhigan jirnay. Waxaa caado noo ahayd aniga iyo arday kale oo kami oo aan isku galaas ahayn in marka aanu soo rawaxno aanu fadhiisan jirnay ama isugu iman jiray meel yaroo shaaha lagu cabo oo Gacan Libaax iskuulka agtiisa ku taalay, oo halkaa iminka hoteelku uu yahay ah. Marka waqtigaa waxaa dhici jirtay halkaa markaanu intayadaasi is urursano, waa in dad ku wada saaxiib ahaa waxbarashada iyo sida oo kale dhinaca hobbiga iyo saxaafadda siday uga warhayaan iyo siday u doonayaan, oo qaar ka mid ahi iminka yihiin, qaarna caalamka amaba dee dalalka dibadda oon iyagu dalka haatan ku sugnayn. Waqtigaas waxaanu ka sheekeyn jirnay maxay Radio Hargeysa sheegtay, oo ah meesha ugu faraha badan aynu dhegta ku hayn jirnay, maxay BBC du sheegtay oo iyana ku sii xigtay, maxaa telefishinka qaranka Somaliland sheegay, maxay warbaahinta kale ee Somaliland sheegtay, weriye hebel waa sidaa. Analysis baanu samayn jirnay ama falanqeyn baanu samayn jirnay. Marka waan xasuustaayo maalintaas intii aanan soo gelin waxbarashada waxaanu dhegeysanaynay idaacadda Radio Hargeysa. Marka waxba carabaabi maayo wariyuhu ku ahaa, laakiin barnaamij buu waday. Barnaamijka wuxuu kaga sheekeynayay khatarta ay leedahay tubaakada amaba sigaarka oo la cabo qiijintiisu. Waxa uu ka sheekeeyey caafimaad darrada uu sigaarku leeyahay, xataa uu gaadhsiiyey qofka kale in caafimaadkiisa ay kaba sii khatarsan tahay in qofka cabaya kana ag jooga ay saameyn ku leedahay. Si wanaagsan baan barnaamijka uga bogtay, fariin wanaagsan buu kaga baxay oo aada u qurux badan oo dhagalaabu daloola aan ku dhageystay. Inamadaa kale aanu asxaabta nahayna way igala sinaayeen oo dee barnaamij kasta waanu dhegeysan jirnay. Marka anigu fariintaasi si wanaagsan iyo qof kasta oo dhegeystayba way wada gaadhay, tubaakada iyo sigaarku saameynta iyo dhibaatada uu qofku bani aadanka ku leeyahay. Sheekaba waa ta dambayse. Markii aanu soo rawaxnay annagoo halkayagii sidii caadada ahayd ku soo soconno, markaanu in yar u soo jirno baana waxaan arkay ninkii odayga ahaa ee barnaamijka ka sheekeynayey. Ila waad sawiran kartaa qof kaaga sheekeynaya waxaasi dhibaatada uu leeyahay inuu qofkaasi ka fogaaday, waad garanaysaa oo waad isla qaadanaysaa. Waxaa dhacday maaha wax la qarin karo oo dee la odhan karo waa arrin weriye leeyahay muxuu loo sheegaya, laakiin runtii waa wax qofka bani aadamka ah iyo qof kasta oo sheekadan dhegeysta saameyn ay ku yeelanayso, digniinna ay u noqonayso. Keliya taa aan loo baahnayn waxa weeye inaan hebelkii farta lagu fiiqo ama hebelkii la sheego. Taasi waxay ka baxsan tahay etnigiska saxaafadda. Marka waxaa dhacday ninkii odayga ahaa ee maanta arrinkaa noo soo sheegay aanu dhegeysanaynay ayaanu galabnimadkii meeshii ugu nimi, waa bacda salaadii casar.
Gacanta midigta saas uu fadhiyaa, gacanta midigtana waxa uu ku haystaa xabad sigaaraho dheero shidanoo weliba kaaga darane waxa uu u qiijinayaa si khatar cadiima oo aada mooddo inuu jirka wada gaarsiinayo bahasha. Anigii ama kaag waxaa la odhan jiray wax waa arrin waa yaab, midna waa yaabka yaabkii, midna waa ama kaaga. Anigu ama kaag baan meel fadhiistay, waan yaabay, malaha waa indhahaaga, malaha maaha, malaha. Waxaan xasuustay in xataa ay wacnayduun haddii qofka bani aadamkiihi dee balwad wuu yeelan karaa. Anigu balwadda jaad iyo sigaar qofka bani aadamkiihi dee waa wax aynaan dafirayn in bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay, amaba uu bulshadeenu inta badan ay isticmaasho sigaar iyo jaad. Dee wixii xaggaa kasii xiga garan maayo, laakiin jaad iyo sigaar inta badan bulshada dhexdeedu waa wax iska normaliya. Laakiin weriyaha waxay ku tahay arrintaasi arrin weyn bay ku tahay in xataa bal muu kaa qariya baan islahaa, ilaahu maxaad u aragtay, because of qofkan waxaan u hayay dee waxa laga yaabaa inuu saameyn ku yeeshay qiimihii badnaa ee aan u hayay. Hadda sigaarka kama hadlaya, macnuhu waxa weeye waxaanuu isaguba cabayay siduu qofkii ugu xadiisay, siduu annaga nooga wacyigeliyey wixii adigaaba wadeen. Anigoo su-aalihiis weydiinaya waxaan xasuustay mid ka mida macallimiinta dugsiga Nuurdiin ayaa iga sheekeeyey, dugsigayga waxbarashada mid ka mida macallimiinta ayaa iga sheekeeyey ama nooga sheekeeyey classka maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu yidhi sheekadan iyo sheekadaasi way isku xidhan yihiinba, ma kala hari karaan. Markaasay anna igu dhalanaysaayo aan xasuusanayaa sheekadii hore ee nalooga sheekeeyey. Waxay odhanaysaa sheekadaasi, waqti waqtiyada ka mida baa adduunyada waxaa soo maray, ama run ha ahaato ama fiction ha ahaato, laakiin waa sheeko waaqicigeeda marka la fahmo iyo ujeedadeedu aada fahmayso waxa ay saameynta ku yeelanayso. Waqti waqtiyada ka mida baa waxaa jiray nin boqor ahaa oo bulshada ku odhan jiray idamka Ilaahay waxaa iska daa, oo qofka haddii uu ku baas yahay imika tusaale ahaan jaadka cunistiisa oo kale, wuxuu odhan jiray iska daa, idamka Ilahay waan kaaga duceeyey. Dabeedna berri oo kale ninkaasi wixii dacarun baa loo marin jiray. Ninkaa adigu alxaasil ducadiisa waa la aqbali jiray. Waxaa jirtay iyana islaan haysatay inan, dabadeedna inantaas aad bay u jeceshahay inantu, laakiin waxay aada iyadu sii jeceshahay cunista macaanka, xalwadda iyo sonkorta iyo waxa. Kadibna muddo markay cunto waxay jiiftaa muddo bila ayay gabadhaasi xanuunsataa ama waqti ka badanba. Dabadeedna islaantii baa looga sheekeeyey oo lagu yiri maad boqorkaaba u geysid, waaba uga ducayn lahaa. Boqorkiiba islaantii meel halkan ilaa Boorama oo kale ah, waa Hargeysa halkan kaala hadlayaa, iyo amaba halkan ilaa Burco oo kale ah, waa masaafo dheer, ayay usoo socotay, usoo lugaysay. Waqtigaana dee may jirin gawaaridan iyo sidan sahlan ee loo tegi karo meelaha qaarkood. Dabeedna markay boqorkii u timi ee bil muddo ah soo socotay ayay u sheegtay arrinkii ay ugu timi ugu socotay. Waxay ku tiri maxaa, muxuu ku yidhi boqorkii, maxaa ku helay, maxaad ka cabanaysaa? Way u sheegtay. Waxay tiri boqorow, gabadhan yar oo aan dhalay oon aada u jeclahay, carruurta kale ka jeclahay, baa cunta macaanka iyo dabadeedna xaalad caafimaad darro bay ku abuurtaa. Intaanu la tacaalaynana dee annaga inta naga go'dama ma dhama. Marka waxaan maqlay arrinkaagan oo laga sheekaynayo, dee boqorow inanta yar waxaan doonayaa inay iska dayso ee iga duceeyo. Boqorkii intuu saa eegay buu islaanta ku yidhi adiga iyo gabadha waxaad igu soo noqotaan 2 toddobaad kadib. Way tageen. Islaantu intii ay dhexda sii socotay maskaxdeedu waxyaabo badan bay isweydiinaysaa. Talo boqorku, ilaan kelmaddu way fududahay iyo ducadu inuu uga duceeye, laakiin cilmiga meesha ku jiraa ballaaran. Islaantii waxay ka maqnayd 14 caanamaal. 14 caanamaal malaha waxaa la yidhaahdaa habeenkii iyo maalintii waa laba caanamaal. Adigu 2 toddobaad ayay ka maqnayd. 2 toddobaad waa 14, markaa waa 48 caanamaal meelahaas. Adigu waa 2 toddobaadun alxaasil haddaan soo koobo.
Labadii toddobaad markay ka maqnayd bay soo noqotay. Maskaxdeeda waxaa ka guuxaya: talow boqorku ma dahab buu idin siiyey, talow ma sadaqaa idiin soo baxday, talow ma arrin baa idiin yimi, talow maxaa, waxyaabo fara badan bay isweydiinaysaa. Kadibna waxaa dhacday in boqorkii markay saa u soo istaagtay islaantii ay gurigii timi, ayuu yidhi halkan soo istaago. Gabadhii yareyd buu madaxa qabtayoo idamka Ilaahay iska daa buu ku yidhi, waan kaaga duceeyey, orda haddaba. Dabeedna islaantii weyneyd baa hadashay, ileen su-aalo fara badan bay maskaxdeedu isweydiinaysa. Waxay ku tiri: boqorow, annagoo bil dhan kuu soo socnay oo halkan kuugu nimi oo intaas soo socnay, maalintii horeba waadna odhan karaysay intan haddana 2 toddobaadoo dambeanu ku sugaynay, maad maalintii horeba isu kaayo raacisid? Wuxuu ku yidhi: waxa aad ka ducaysanayseen baa ahaa arrin weyn oo ah inay gabadha macaanka cuncunto xaggayga marka la eego. Markaase oo boqorow sidee weyn, anigaa ifka waxaan ugu jeclaa buu yidhi xalwadda iyo waxyaabaha macmacaanka, dabadeedna anigiioo isticmaalaya cid ugama ducayn karo, because of anigii baaba isticmaalayayoo labadii toddobaadeen kulahaa igu soo noqo, idinka dartiin baan xalwadda u daynayay, maadaama oo ay cid ay jirto cid ay caafimaad darro ku yeelatay. Taa macnaheedu qofku haddii uu wax sheegayo waa inaanu meelaha qaarkood gelin oo aanu odhan anigoo imika dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka kaba ka talanayso kabihiisaa la eegaa, waa mahmaah hore u jirtay. Marka haddii aad sheegayso waxaad adiguba isticmaasho, dee qofka kale siduu kaaga qaadanaya inay waxay khatar yihiin. Waa dadka inta faraha badan leh. Waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah inan baa weydiiye, wuxuu yiri: niyo heedha, waxaan la yaabaa dadka intay dalkii ka dhoofeen qurbihii tageen, dabadeedna markay yimaadaan odhanaya wallaahi dalkii baan ugu soo boholyoonay oo xaggaasi waa oo ma iskaga soo wada guuraanay halkan yimaadaan buu yidhi. Marka waa su-aal macquul ah oo qofku isweydiin karee, meesha aad joogtay ama waxaas aad isticmaalayso dee problemskiisana aad og tahay inuu leeyahay, adigoon stop garayn dadka ha uga sheekayn inuu problems leeyahay, ilaa waxaa jira dad kugu dayanaya. Sheekadaasna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa Maxamed Muuse Banjiidh oo idinku dhaafaya intaaynu sheeko kale ku kulmayno. Waa inoo Suudaan.